بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم آمين. Waxaan ku soo guda jirnay, ikhwaani alkiraam, tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaa inoogu dambeeyey tafsiirka Suurat Alaclaa ama Sabbix Isma. Caawa waxaan dul taagannahay Suurat Taariq ama Wataariq. Suuraddan waa suurad kooban oo ka mid ah suuradaha Maka ku soo dega Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qabla hijratihi. Waa 17 aayad. Macnaha guud ee suuradda ka hadlaysa waxaa weeye, waxay daweynaysaa qadiyad aad iyo aad u weyn oo ka mid ah qadaayaadka caqiidada. Waxaana weeye in la rumeeyo inay jirto isu soo saarid iyo abaalmarin oo kufaarta ay inkirayeen. Suuraddu waxay ku bilaabatay dhaar. Horena waan u soo marnay arrin Ilaahay uu ku dhaaranayo. Haddaan aragno, waa arrin weyn oo muhima ayaa soo socda. Ilaahna waa cadiim, kumana dhaarto ilaa wax weyn maahane. Suuradda qadaayaadka ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah in dib loo milicsado insaanka abuuridiisa, sida loo abuuray, iyo makhluuqaadka Allah caza wajalla uu abuuray oo waaweyn in la isxasuusiyo. Iyo qadaayaad kale oo suuradda ku imaan doona. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasu Arraxmaani, naxariista guud naxariista, raxmaddiisana shay waliba ay camimtay. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista, liwliyaa'ihi wa cibaadihi almu'miniina u naxariista raxmatan khaasa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wasamaa'i, waxaan ku dhaaranayaa cirka, iyo waataariqi, midkii guuraynayay. Markaasuu Allah caza wajalla wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow iyo cid waliboo maqlaysa, mataariqu, midka guuraynaya wuxuu yahay, maxaa ku ogeysiiye? Macnaheeda waxaa weye arrinkiisaa la weyneynaya. Arrin marka la rabo in la buunbuuniyo ayaa su-aasha noocan oo kale la isweydiinaya. Ma ahan su-aal qofka jawaab laga rabo, waa arrin la faahfaahi doono oo la weyneynayo. Waxay la mid tahay alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica yowma yakuunu nnaasu alxaaqatu ma alxaaqa wamaa adraaka ma alxaaqa. Haakada Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa muxuu yahay altaariqu, midka guuraynaya? Waa maxay shaygan weyn oo muhimka oo guuraynaya? Allah caza wajal wuxuu yidhi, asagaa sheegay: annajmu, waa xidiga, athaaqibu, Oo aad iyo aad ugu iftiimaya, iftiinkiisa iyo nuurkiisana mugdiga duleelinaya. Thaaqib baa laga cabiray, ay almudi alladii yahqubu binuurihi dalaama alleyl. Annajmu athaaqib. Allah caza wajal wuxuu dhaartiisa ku bilaabay wasamaa'i, ay uqsimu bisamaa, waxaan ku dhaaranayaa cirka. Ikhwaani, cirka balaan fiirin. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Maxaa ku xig? Waila asamaa'i kayfa ruficat. Bal fiiri cirarkaa isdul saaran qaabka loo kor yeelay, aan tiirka lahayn aan u jeedno oo aanan soo dhacayn. Bini aadamka saqaf yaroo ballaaran hadduu dhisayo, imise tiiru ka taagan? Hadda masjidkan aan ku dhex jirno imise tiiraa ka taagan? Intaasi loo celiyo. Cirkaa waasica Ilaahay uu diyaariyey, tiir miyaan u jeednaa? Miyaysan arrinkaa tusaale u ahayn Ilaahay qudraddiisa weyn oo ballaaran? Sababtu waxaa weeye cirka iyo dhulka abuuriddeeda waxay ka weyn tahay bini aadamka abuuriddeeda. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas baa Ilahay leeyahay, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Allah caza wajal marka wuxuu ku dhaartay samada, waa wax lagu dhaarto. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu uhi: wasamaa'i, waxaan ku dhaaranayaa samada ama cirka, iyo wataariq, midka guuraynaya. Luqadda Carabiga darqiga waxaa lagu yidhahdaa taariq, waxaa la yidhahdaa ruuxa habeenka socdaala oo habeenkii soo guuray aa la yidhaha fulaanun taariqun bileyl. Marka waxaa loola jeedaa xidiga oo mugdigii ka soo dhex baxaya, iftiinkiisa cirka ka imaanaya, markaasuu soo guuraynaya habeenkii si uu iftiimiyo. Markaas Allah caza wajalla uu sii faahfaahiyey: wamaa adraaka ma altaariq wa ayu shayin cadiimu. Arrinkan weyn oo guuraynayo maxaad ka garanaysaa? Markaas Allah caza wajal isagaa ka jawaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: annajmu athaaqib, waa xidiga iftiinkiisa mugdiga duleelinaya, mugdiga dhex galaya. Ma waxaa loola jeedaa xidig gaara oo xidigaha cirka ka mid a? Ma xidigahoo dhan baa loola jeedaa? Intaba culamadu waa ku fasiray, laakiin meesha waxaa inooga cad in xidig oo xidigaha Ilaahay u abuura ka mida in Allah tabaaraka wa tacaala uu weyneynayo iftiinka iyo nacfiga ummadda uu hayo, Allah caza wajal ku weyneynayo. Allah caza wajal wuxuu yidhi: in kullu nafsin lama calayha xaafid, ay maa kullu nafsin lama ilaa calayha xaafid. Intan bimacnaa maawa nafyi diidmo, lamaadana waxaa weeye bimacnaa ilaa, macnaheeda waxaa weeye naf waliba dusha waxaa ka saaran xaafid ilaalinaya. Rabbulcaalamiin baa ilaalinaya oo raqiiba, malaa'igta uu soo diray oo xaafidiin ah ayaa ilaalinaya oo xifdinaya oo khatarta ka ilaalinaya, khayr iyo shar waxa uu samaynayana qoray. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay waa midii loo dhaaranaya, waa tanaa.
Wasamaa'i waataariqi waa dhaartii. Wamaa adraaka ma ataariqu annajmu athaaqib. Jawaab alqasamki ah xaggee loo socday? Ilaa qofka markuu yidhaahdo wallaahi ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay arrinkaa abuuray, oo maxuu soo wadaad leedahay qofka, muxuu sheegi doonaa? Markaasaad ogaanaysaa meesha dhaartay u socotay. Rabbulcaalamiin markuu dhaartay wuxuu yidhi in kullu nafsin lama calayha xaafid, maa kullu nafsin ilaa calayha xaafid. Naf ma jirto ilaa dusheeda waxaa saaran naf oo dhan xaafid, ilaaliye. Macnaheeda waxaa weeye naftan korkeeda waxaa ah control, waa la kontroolaya, waa lala socdaa wey. Ruux lala socdana maxaa laga doonaya? Inuu isjiro sooma. Tuugga haddii la yidhaahdo meeshaa CCTV ku xiran, camera ku xiran, recording, ma ku dhiiranaya? Mid hadda xoogaa iska xanuunsan oo jiran oo khariban ka hadli maayo. Midka fiyo wuxuu leeyahay meel aanan camera lahayn raadso, waa dhuumanaya. Rabbulcaalamiin marka insaanka wuxuu ku wuu dhaartay, cirkiiuu ku dhaartay, dayaxaa guuraynaya ku dhaartay. Markaasuu wuxuu yidhi in kullu nafsin lama calayha xaafid. Naf waliba dusheeda waxaa ahaa mid ilaalinay, xifdinay. Khayr hadday samaysana waa qoraal, shar hadday samaysana waa qoraal. Khatar hadday ku soo socoto ilaahna subxaanahu wa tacaala khatartaa in laga ilaaliyana uu fasaxay, malaa'igtaa ka ilaalinaya. Haddaanan la qadarinna ilaahay agtiisa in khatartaa uu ka badbaadaan la qadarin, cid ka ilaalin karta mala. Malaa'ig baa qof walba dusha ka saaran. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Allah caza wajal wuxuu yidhi maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Fi suurat alinfitaar Allah caza wajal muxuu yidhi yaa ayuha alinsaan ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. Dushiinna waxaa ahda kuwa in ilaalinayo, in la socdo, wax walba qorayo, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Haddaba marka meeshaan maxaa ku cad? Rabbulcaalamiin wuxuu u dhaaranayaa insaan waliba dushiisa waa malag baa saaran qoray. In kullu nafsin lama calayha xaafid. Waxaa laga wadaa naf waliba malag ilaalinaya oo muraaqabaynaya ayaa loo khasisay, loo gooniyey. Acmaasha addoommaday qorayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isu kiin cirbinaya, isu kiin badbedelaya malaa'igta maalinka iyo malaa'igta habeenka. Dadka markay shaqaynayaan shiftaad soo uma shaqeeyaan, shiftigaasaas shiftigaa soo galay, malaa'igtu waa isu kaya badbedelaysaa, shaqay ku jiraan. Adigana meelaa ku maqanta, adna waa lagugu maqan yahay. Hadhowna waxaa inkiri karta malaha. Kiraaman kaatibiin. Allah caza wajal wuxuu yidhi falyandur ilinsaanu, insaanka ha eego, ha fiiriyo, mima khuliqa, waxa laga abuuray. War insaankaanow oo isqaadqaadayow oo ilaahay ku kufrinayow oo xaqa diidayow, horta adigu war ma ka haysaa meesha aa ka timid? Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi falyandur alinsaan, insaanka ha fiiriyo, mima khuliq, waxa laga abuuray. Ilah baa sheegay marka waxa laga abuuray insaanka.
Allah caza wajal wuxuu yidhi: khuliqa, insaanka waxaa laga abuuray min maa'in daafiqin, biyo shubmaya oo boodaya ayaa laga abuuray insaanka. Waxaa loola jeedaa shahwada. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka inta u dhaxaysa, iyo wataraa'ibi, kalxamaha dumarka. Dhabarka ragga iyo kalxamaha oo xabadka, meesha dumarka ay ka xirtaan dahabka, inta u dhaxaysa iyo xabadka inta u dhaxaysa baa waxaa ka soo baxa biyaha. Markaasay markay isku tagaan labkii iyo dhadigii biyahooda baa insaan Ilaahay ka abuuraya. Ninka keliya biyihiisa ilmaha lagama abuuro. Labada biyo markay isku darsamaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuraya insaanka. Waad aragtay, mar ilmaha aabbuhu u ekaanaya, marna hooyadu u ekaanaya. Haddaan wax la isku darsadeen miyaa la isku hawsha imaan lahayd? Allah caza wajalla wuu ku tilmaamay fi suurati alinsaan: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Muxuu yidhi? Ina khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaj. Nudfa laga abuuray oo isku dar aabbaha iyo hooyo. Biyaha marka waxay ka soo baxayaan dhabarka ragga iyo kalxamaha dumarka, meel bay iskugu tegayaan. Markaasaa Ilaahay ka abuuray. Rabbulcaalamiin baa noo sheegaya farsamadana asaale, yaa inkiri kara, yaa diidi kara? Bal fiiri cilmigan cusub oo cilmulxadiid loo yaqaano, aib, oo tadbiiqaadka iyo dhaqangelinta cilmiga lagu gaaray. Hadda ayay waxay ogaadeen in abuuridda insaanka biyaha ragga iyo biyaha dumarka oo isku daran in insaanka laga abuuray. Qur'aankana Ilaahay goormuu ku sheegay? Allah caza wajal wuxuu yidhi: falyandur ilinsaanu, insaanka ha eego, ha fiiriyo, mima khuliq, xaggee laga abuuray? Khuliqa min maa'in, biyo ayaa insaanka laga abuuray, biyahaasoo daafiqin, shubmaya. Dafqi waxaa la biyaha saa u shubmaya, sida shahwada u boodo ayuu Qur'aanka tacbiir. Fiir daqiiq Qur'aanka. Saa darteed shahwada haddaysan awood lahayn iyo maaragtay quwa iyo awood meeshii loogu talagalay ku tagto, abuuriddii iyo maaragtay iyo tarankii xataa dacfiyaa ku imaaday. Hatay dhakhtarka dhahayaan biyaha awood ma lahan qofka xanuunsan. Saa darteed biyahan gedmayo Qur-aanka ka cabir. Fiiri, maa'in daafiq. Xaguu ka soo baxaya biyihii? Ilaah baa tilmaamaya. Biyahaasu yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka inta u dhaxaysa, iyo wataraa'ib, kalxamaha, xabadka dumarka. Meesha maxaa ku sugan? Insaankan isqaadqaadayow oo khatarta ismoodayow, qooqayow, xadgudubka samaynayow, horta adigu meelaha ka timid ma taqaanaa? Biyo qurmuunun liitaa ka timid oo qofka markuu iska soo saaro oo raaxo dareemayo oo ka nasanayo lagaa abuuray. Markaasaa Ilahay isku taagay ee Ilahay amarkiisa lagaa kari la'ayay. Min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Arrinkaa waxay ku tusinaysaa cad, tusaale cad u tahay Ilaahay cadamadiisa, awoodda Ilaahay uu leeyahay. Biyahan daciifka ah, shahwadan daciifka ah oo cadadkeeda iyo tiradeedaba kooban yahay, Baa waxaa laga soo dhex saaray insaan kaamil, awood leh, caqli leh, dhammaystiran. Soo tusaale cad umaana Ilaahay awooddiisa weyn. Ma acdamaka ya Allah. Meesha marka waxay tusaale u tahay, ikhwaani, waxaan rabaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah inaan dul istaago. Aayaadkii hadda aan tilmaamayn, Rabbulcaalamiin samadii uu ka hadlay, cilmiga cirka. Hadda waxaan dul taagannahay qaabka insaanka loo abuuro. Kulli culumtaas waxaa sii xoojinaya culumta hadda adduunka la gaaray oo cilmulxadiid loo yaqaano. Wax hore sharciga oo u sheegay oo caddeeyey oo aan la garanayn bay hadda gaareen. Bal fiiriya dadka sheeganaya inay teknolojiya gaareen, horumar gaareen, wax walba gaareen. Wax Ilaahay hore uu noogu sheegay oo kitaabkiisa uu ku soo dejiyey ayuu hadda ogaaday, yiri war saan weeye. Bal cilmigiisa bal fiiri. Ilaah baana wuxuu leeyahay wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ninkan insaankan isqaadqaadaya oo maare loola yahay oo meel walba istaagayo dhaa wax walbaan gaaray, Ilaah baa wuxuu leeyahay cilmiga wax yar un baa layga siiyey. Haddaba marka waxaad ogaataa in cirka lagu tadabburo, la fiirfiiriyo, culumta uu adeegay, oo haddaad barato cilmiga maadiga oo dabiicada iyo abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray kuugu kaalmaynayo inaad ku tadabburto, ogaaw cilmi fiican waa oo aqoontiisa aad barato. Waa cilmi u adeegaya diinta Islaamka, waxa diinta Islaamka uu ka waafaqsan yahay ousan diinta ku khilaafsanayn. Sidaasoo kale cilmiga waxaa ka mid a, culumtu waa badan yihiin, cilmiga cilmu alfalak walfadaa, cilmiga loo yaqaan cilmu alfalak walfadaa waa midda hadda aan dul taagannahay. Waالsamaa'i waالtaariq wa kullun fii falakin yasbaxuun. Saa darteed culumta falaga oo lagu baranayo iskoolada, haddii si saxa loo fahmo, ardayga wuxuu u kaalmaynayaa Qur-aanka inuu fahmo, wax fiicanuu baranaya. Ma ahan in loo tusaaleeyo inuu wax un baranayo. Cilmi ka mida cilmiga sharciga u adeegaya ayuu baranaya. Qur-aankii baa tilmaamaya. Qur-aankii baa waxaa Ilaahay leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Haddii marka cilmigiisa aan barto oo aan fiirfiiriyo, kaannii adrusu cilmi shariica, cilmiga sharciga inaan baranayo kala weeye. Ilaa muxuu igu kaalmaynayaa? Inaan ku tadabburo, fahmo Ilaahay cadamadiisa. Wixii qaldanoo shariicada markaas khilaafsanna waa laga sifaynaya, waa laga saaraya. Waxa shariicada waafaqsanna shariicada ay ka mid yihiin. Bal fiiri cilmiga cajiibka, culumta shariicada u adeegaysa, bal maqaasidda shariicada u adeegaysa waxaa ka mid ah cilmu tibbi walaxyaa, cilmiga caafimaadka waxay ka mid yihiin, iyo alaxyaa waxay ka mid yihiin waxyaalaha maqaasidda shariicada. Rabbulcaalamiin muxuu leeyahay? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Rabbulcaalamiin hadda aayaddan dul taagana wuxuu yidhi khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Qofka marka hadduu inta baaro oo cilmigii kororsado, muxuu baranayaa? Maqsad maqaasidda shariicada ka mida. Aayaddiinu u deliishanayaa khuliqa min maa'in daafiq. Idan culuumta noocaasa sida cilmu tibi walaxyaa waa culuum ka mida culuumta shariicada u adeegaysa, maqaasidda shariicada. Waa in la bartaa, dadka baranayana lagu taageero, oo aan la dhihin war qofkan waa fasaadayo, adduunyo u jabayo. Qayb ka mida diintii uu baranaya.
Ilaa Allah tabaaraka wa tacaala isagaa wuxuu leeyahay: wafii anfusikum afalaa tubsiruun. In la barto inta qeybo jirka ka kooban yahay, indhaha la barto, haddii la xanuunsado, kulli maqaasida shareecada oo loo yaqaano kuliyaat alkhamsa fi lislaam, daruuriyaat alkhamsa fi lislaam ay u adeegayaan, oo ay ka mid tahay xifdu nafs, nafta in la xifdiyo. Haddii aanan dhakhtarkii iyo cilmigii nafta lagu ilaalin lahay, haddii jirato la daweyn lahay, aan la baran, nafta ma la ilaalin karaa? In la bartana maxay ka mid tahay maqaasida shareecada. Saa darteed dadka shaydanaynaya oo shaydaanka dhigaya culumtaas maadiga, ogaada, qur'aankii khilaafsan yahay. Ilaa qur'aankii baa dhahaya ku tadabbura. Waxyaalaha waxaa ka mid a cilmiga qur'aanka u adeega, waxaa ka mid a u adeegaya maqaasida shareecada cilmu alfiisiya walطabiica. Rabb alcaalamiin muxuu leeyahay? Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Allah caza wajal wuxuu leeyahay: waarsalna alriyaaxa lawaaqix. Kullu haadihi culumtan waxay u adeegaysaa maqaasida shareecada. Qofka marka hadduu barto inta shareecada ka waafaqsan, wixii shareecada khilaafsan waxaa la rabaa in laga sifeeyo. Wixii shareecada waafaqsan qur'aanka ruuxa inuu ku sii fahmo oo Ilaahay subxana wa taala cadamadiisa qalbigiisa ku weynaato, cilmi baa usii kordhaa, cilmi baa usii kordhaa. Waxaa kaloo ka mid a culumta oo maqaasida shareecada u adeegaya cilmu alijtimaac waalinsaan, cilmiga bini aadamka iyo bulshada. Allah caza wajal wuxuu uhi: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Diintay ka mid tahay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka insaanka cilmiga ku saabsan iyo bulshada iyo qaabka loo wada noolaa lahaa iyo qaabka maaragta la isku fahmayo, hada min addiin. Waxaa kaloo ka mid a cilmiga maqaasida shareecada uu adeegayo cilmu aliqtisaad walmucaamalaat, ekonomikada iyo dhaqaalaha. Maxaa qaldan, maxaa saxan, qaybkii loo tacaamulaya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waaxalla Allahu albayca waxarama alriba. Bal fiir qur'aanka, diinta meelay ka tagta malaha, diinteen islaamka meel ka taga ma laha. Allah caza wajal wuxuu yidhi: kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa. Markii laga hadlaya qaabka hantida loo qaybinayo, dadka waxa la siinaya, war masaakiinta waxaa la siiya, fuqarada, dadka wax haysta keliyaysan bahasha isku gedgedini, dadka waxa loo qaybiyo. Qur'aanka dhaqaaliyo maamula, diinta islaamka dhaqaaliya maamula. Culuumta marka u adeegaya maqaasida shareecada nafturkooda waxay ka mid yihiin culuumta shareecada u adeegaya, shareecaday ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah cilmu taariikh walxadaaraat, cilmiga taariikhda iyo wax iyo horumarka iyo wixii la soo maray qofka waa inuu wax ka ogaadaa. Sababta waxaa weye: man laa yacrifu maadiih laa yacrif laa yafhamu xaadirah. Qofka taariikhda hore aan garanayn tan miyuu fahmaya? Ma fahmaya midda. Maxaa ka mid a? Rabbulcaalamiin baa dadkii hore ka sheekeynay, wuxuu yidhi: qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu. Dadka inay socdaalaan oo meelaha wax ka dhaceen tagaan, ummadihii hore taariikhdooda raadiyaan, hada min addiin. Culuumta in la barto oo qofka inuu qur'aankii ku dhaqmo ugu sii taageeraya ka mid tahay, wax diinta ka baxsan maaha. Wahaakada waqis calaa dalik. Haddaba marka waxa aan ka qaadanayna waxay tahay aayaddan cajiibka: falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Biyaha waxay ka soo baxayaan lafdhabarka ninka ragga iyo kalxamaha dumarka inta u dhexayso. Allah caza wajal wuxuu yidhi: inahu calaa rajcihi laqaadir. Allah caza wajalla insaanka soo celintiisa waa mid kale. Inahu damiirka Ilah baad u celinaya, calaa rajcihi ay alinsaan. Dadka bacfiga inkiraya waxay ku leeyihiin insaankan markuu dhinto, qabriga ou galo, la duugo, ou baaba'o, oo jirkiisa baaba'o, oo lafihiisii ay baaliyoobaan, Oo ay dabeesha uu raaco ama bahal ou cunaba, libax baaba cunaba qofkii, markaasuu dabadii ka saxarooday, qofkaasee loo soo celinaya? Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: innahu calaa rajcihi laqaadir. Maxaad ku fahmi kartaa arrin in la bilaabo asoo jirin iyo in markii la bilaabo kabacdi mar kale la soo celiyo? Yaa culus? Yaa culus? Bilowga arrin aan jirin in la curiyo iyo markii la curiyo kabacdiyuu baaliyoobayna mar kale la soo celiyo, labadood yaa culus? Bilowga culus. Rabbigii bilowga karay soo u kari weynaya inuu mar kale soo celiyo? Soo arrin cajiib maaha? Allah caza wajal wuxuu innahu calaa rajcihi laqaadir. Waxaa fiican marka damiirka rajcihi insaanka in loo celiyo. Culamada qaarkood baa waxay ku fasiraan biyihii, maadaama laga soo hadlay shahwada, rabbulcaalamiin wuu kari karaa shahwadii soo baxday inuu ruuxu ku celiyo insaanka awooddiisa. Adduunkan hadda la jooga insaanka shahwo inta ka soo baxda dib wuu celi karaa. Caanaha inta soo baxaan mar kale naasiib lagu celi karaa, laakiin rabbulcaalamiin wuu kari karaa haddana mar kale ku celiyo. Laakiin tafsiirka fiican waxaa weeye Allah caza wajalla insaankan abuuray bilowgii cuslaay oo maraaxisha la soo marayay karay, kuma cuslo soo celin. Insaanka bilowgiisa fiiri. Allah caza wajalla markuu ka hadlaya: yaa ayuha nnaasu in kuntum fii raybin min albacthi faina khalaqnaakum min turaabin uma min nutfatin uma min calaqatin uma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin linubayina lakum wanuqiru fi larxaami ma nasha. Candhuufaa laga bilaabay, kabacdi cad yar xinjira guduud, kabacdi hid cad yar oo hiliba, kabacdi maaragtay insaan, wahaakada maraaxishaasaa la soo marsiiyey, qof dhammaystiran baa laga dhigay. Kabacdi muxuu isku bedelay? Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Daciiftinimo iyo duqnimo ku dhammaanaya, meeshuu ka bilowduu ku dhammaanaya. Insaan muxuu ku bilowdaa? Insaan muxuu ku bilowdaa? Isagoo ooyayo qaawan oo buri qabo adduun ku soo bira, daciif oo caano raadinaya oo in la saacido maan waxba aan tirin, in la qaado maahana xataa bahalka aan ka carari karin. Waa koraya, awooduu yeelanaya, waa qooqaya, qabqashqac. Marka dambena meeshuu ka bilowdu ku noqonaya, waa gaboobaya, dhabarkaa soo gudmay. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq. Hadduu dheeraayo waa soo gudma, asaga dhan baa isgelaya, wejigu waa lalaabma, tabartii daciifuu noqonaya, bool walbana waa dabcaya. Markaasuu wuxuu ku noqonayaa meeshuu ka bilowday, sariirta gedi, cunno sii, cabitaan sii. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq afalaa yacqiluun baa Ilahay leeyahay. Insaanka waa kaasa. War meesha aad ka timid fiiri, meesha u dhammaan doontana fiiri. Rabbigii bilowga ku ehaysiiye miyaanan karin inuu mar kale ku soo celiyo? Rabbigaa waa ku xisaabinayaa, isi soo saaridna way jirtaa, is abaalmarinna way jirtaa, herumey. Allah caza wajal wuxuu inahu Allah caza wajalla calaa rajcihi, soo celidda insaanka, qaadirun waa mid kara, cid ka celi kartana aysan jirin u diidi karta. Yowma maalin Allah caza wajalla waa mid soo celinaya insaanka ama kara. Tubla saraa'ir, acmaasha qarqarsoon maalinta la kashifayo, quluubta ku qarsoon ama sida goonida oo cidna aysan arkayn, rabbulcaalamiin maahane la qariyey, maalinkaa bannaankaa la keenaa. Tubla aa laga cabiray, ay tukhtabar, waa la is imtixaanaya maalinka. Maanta waxaa laga yaabaa qof dadka agtooda shariifka ah Ilaahay agtiisa inuu shaydaanka yahay. Yaa og? Waxaa laga yaabaa masaajidka inuu safka hore kaaga horreeyo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay bannaanka markaa ka aragto inuu qof akhyaaraya, laakiin balaayo kale bartaa ugu jirto. Yaa og? Ilaah baa og. Adduunkan dadka waxaa lagula dhaqmaa dawaahirta, muuqaalka. Maxaa ka muuqda? Inuu fiican yahay, fiicnaanta. Maxaa ka muuqda? Inuu xun yahay, inuu xumaanta. Wallahu yatawalla asaraa'ir. Hoostana yaa mas'uulka ah adduunka marka la joogo? Ilaah. Xagga marka la tago Yowma tubla saraa'ir, waa la jarribayaa, bannaanka la keenaya waxyaalihii qarsoonay oo dhan. Markaasaa waxaa soo baxaysa qof walba xaqiiqadii, kii saalixa ahay, kii faajirka ahay, kii runta sheegayey, kii munaafiqa ahay, kii mu'minka ahay, kii Ilaahay ka cabsanayey, kaana Ilaahay ka cabsanayn, kii khaa'inka ahay, kii kulli bannaanka. Yowma tubla saraa'ir. Ilaahu sirteenna iyo waxa noo qarsoon wax khayr qaba ka dhig. Khatar. Maalinta qiyaamaha laabta waxa ku jira waa la soo saaraa, khayr iyo shar. Fii suurati Alcaadiyaat waxaan ku soo marnay waxusila maa fi suduur. Allah caza wajal wuxuu yidhi yowma, maalin ayuu Allah caza wajal soo celinayaa tubla saraa'ir. Insaanka maalinkaa sirta la jarribayo waa la soo celinaya, waa maalinta qiyaamaha. Qofka marka haddii sirtiisoo dhan bannaanka la keeno oo xaalad khatara uu la kulmo, laba miduu isku furan karaa ama labadoodaba: inuu isdifaaco oo khatartan iyo waxaan ku yimid oo awood uu iskaga difaaco uu leeyahay, iyo inuu cid difaacdo uu helo oo u qayla dhaansado, warkaale waa la haystaa. Maalinta aakhira marka arrinkaa ka war Allah caza wajal baa sheegay. Markaas wuxuu yidhi famaa lahu min quwatin, insaankaa ma lahan awood oo isku furto maalinka asaga, walaa naasirin, mid gargaaraha u hiiliyo bannaanka ka imaanayana ma helayo. Macnaheeda waxaa weeye arrinkaa arrin waxaa weeye lama taabtaana wey. Ilaa adduunkan aan joogno ruux ama asaa isdifaaci karo haddii xaalad qabsato, asaa qaylinaya, asaa difaacaya, ciidan raadsanaya, awood raadsanaya, dagaalamaya. Haddii laga adkaadana daduu raadsanaa, aw reerkeygii, aw qabiilkii, aw hebel, war soo kaca, war maa meesha waa ku baaba'sanaya, soo ma? Xagga Ilaahay naftaadana iskama celin kartid, cid kaloo kaa celisana ma laha. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Haddaba marka ruux aana kuu furi doonin yuusan ku rarin. Hadda adduunka markaad joogto dadka qaarkood qabiilka waa ku fidnoobaan. Anagu laandheeraan nahay, annagu intaan ka dhacnay, intaan ka dhacay, qabiilka dartiisa wax walba loo kharribaya, diinta loo kharribaya, dhiigga loo daadinaya, dhiigga ay kacay. Hadhow ogaaw qabiilkii naftirkiisa markii xaaladda kugu adkaato, mujrimku muxuu leeyahay? Yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadi min cadaabi yowmiidin bibaniih. Mujrimka maalinkaa wuxuu jeclaanayaa naftiisu inuu carruurtiisa ku furto, wa saaxibatihi wa akhiih, islaantii ilmaha inuu ku furto, wa fasiilatihi alatii tu'wii, qabiiladiisa inuu ku furto, uu badbaado asaga, waman fi lardi jamiican, waxa dhulka ku suganoo dhan inuu maalinkaa uu ku badbaado, uma yunjiihi, markaas arrinkaa uu ku badbaado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaado, uu yidhi war waxaanu dhah lilcadaab aniga halla faso halla idaayo. Alfiir yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadi min cadaabi yowmiidin bibaniih صاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. الله عز وجل wuxuu yidhi wuu dhaaranayaa samadii maraa lagu soo dhaarta sooma mar labaad waa kana. Allah caza wajal wuxuu yidhi wasamaa'i, cirka ayaan ku dhaaranayaa, daati rajci, noqnoqodka u saaxiibka. Roobka wuu imaanayaa, mar buu imaanaya, haddana mar kale wuu imaanayaa, wakhtigan wakhtigiisii kale haddana roobku waa imaanayaa, maantoon wuu soo noqnoqonaya sooma. Waa daryeelka Ilaahay iyo barbaarinta Ilaahay iyo quudinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Roobka ma arkino markuu go'o waxa cabaad yeeray. Walaalayaal, roobka yaa keena? Hadduu roobkii ou go'o, soo Ilaahay in loo cabaado, loo cararso, Ilaahayow dhib baa ina haysta, Ilaahayow naga dulqaad, oo salaatul istisqaa la tukado, oo Ilaahay loo toobad keeno, oo baahida Ilaahay loo sheegto. Ilaahay waxbay nooma weyne, waana imtixaanaya, soo lama rabo. Annaga see yeelnaa? Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa gurmad degdega. Beesha caalamka waxaa kuu qabatee. Wasamaa'i, cirka ayaan ku dhaartay ayuu Allah caza wajalla leeyahay, daata rajci, noqnoqoshada u saaxiibka. Roobka waa imaanaya, Waqtigiisii kale marka la gaaro waa imaanaya. Daryeel Ilaahay, raxmadda Ilaahay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waalardi, dhulka baan ku dhaartay, daati sadci, jeexjeexmidda u saaxiibka. Roobka markuu biyaha soo daayo, dhulkiisuu ku da'i maayo, dhulkii waa kala jeexmayaa, miraa ka soo dhalanaya. Bal fiiri daryeelka Ilaahay. Biyahaa soo da'aya, adigaa cabaya, waxaad quudan lahayd, xoolahaagaa quudan lahaayeenna waa la soo saaraa, dalagii iyo geedihii iyo khayrkii iyo mirihii iyo cabitaankani waxaa la iska ruuga iyo geedka cagaarkaa la cunayo, qudaarta la cunayo, xalaasha. Ilaahay markuu korka uu ka soo daayay baa dhulkiina diyaar garoobayo, dildilaacma. Macna dildilaaca waxaa laga wadaa mirtii baa ka soo dhalay. Ilaa mirta markay soo dhalanayso waa in dhulkay soo jexdaa, sooma? Ilaahay qudradiisa arka, daryeelkiisa arka. Miyuusan mudnayn inaan u mahadnaqno? Miyuusan mudnayn inaan ka cabsano? Allah caza wajal wuxuu uhi: waalardi, dhulka baan ku dhaaranaya, daati sadci, jeexjeexmidda u saaxiibka. Wax lagu dhaarta waa tahay nicmada Ilaahay weyn waa. Ilaa abuuritaanka insaanka iyo cirka iyo dhulka yaa weyn? Cirka iyo dhulkaa weyn. La khalqu alsamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas. Ilaah baa dhahay cirka iyo dhulka abuuritaankooda ka weyn dadka abuuridii. Allah caza wajal wuxuu yidhi: innahu, qur'aanka oo aad beeninaysaan oo aad inkiraysaan oo aad ku jeesjeesaydaan oo aad quursanaydaan oo aad ka cararaydaan, laqowlun, waa qowl, faslun, xaqa iyo baadilka kala saara, khayrka iyo sharta kala saara. War ruuxa lunsanow, ruuxa wareersanow, qur'aankan qaado, asagaa wadda cad ku tusinaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilah baa wuxuu leeyahay qur'aankan dariiqo walba iyo waddo walba iyo xaalad walba midda ugu toosnaanta badan, ugu quruxda badan uu ku hanuuniyaa. Meel walba gal qur'aanka u galo, wadda cadow marsiyaa qurux badan. Ilaa rabbulcaalamiin baa soo dejiyey. Ruuxa ka cararaya ka warran? Ruuxa qur'aanka ku koobaya ka warran? Masaajidyada ha ku ekaada qur'aanka, ha lagu tukado, yaana isku xukmin. Ruuxa qur'aanka ku koobaya ka warran? Haddii la xanuunsado ha la isku quraamiyo, sab markay jirtana ha lagu qaraabto, laakiin nolosha maya. Sheekh, masaajidka la aad baasha. War haddaan macaamulayna maxaan see ku macaamulnaa? May, mid kalean dejisanaynaa, midda qur'aanka iska dhaaf, masaajidka la aad sheekh. War haddaan isqabanno see isu khilaaf maxaan ku kala baxaynaa? May, mid kalean degsanaynaa, midda qur'aanka masaajidka xagga laga dhaaf. Ilaahna wuxuu leeyahay: innahu laqawlun fasl. Labada qur'aanka lagu kala saaro hawsheeda kala baxna waa midaan kaloo rimiska ah oo gacan ku yigleelidda waxaa waa ila meeraysa waa maxaa wareerka uga bixi lahaa? Ilaah wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wاlrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Laakiin haddii meelo kale bahasha lala aado, lacagna waa kaa dhammaan, madax xanuun waa ku dili, ila meerayso, dembina waa kuu sii dhari. Allah caza wajal wuxuu yidhi: innahu, qur'aanka, laqowlun, waa qowl, faslun, xaqa iyo baadilka kala saara, khayrka iyo sharta kala saara. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa huwa bilhazli, wax lagu dhedhayalo ama lagu jejeeso ama lagu kaftama ma ahan qur'aanka, kaftan ma ahan, waa xaq. Gaalada waa ku jejeesi jireen qur'aanka: in hada ilaa asaatiiru alawaliin, wixii hore khuraafaadkii hore waay. Dad baa hadda dad muslim sheeganaya oo qur'aan ku jejeesa. Ha, waxaan waa hawsha carabta, waa carabta, waa baash la aad, carabta la aad. Kalaam Allah inta keliya qofka diinta uga baxaya. Kalaam Allah caza wajalla qofka ku jeesjeesa, liida, la dagaalama, quursada, inkira, haddii islaamnimo xaggee u taala? Ilahi wuxuu yidhi: wamaa huwa bilhazl, wax lagu jeejeesa maaha. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: innahum, gaalada, yakiiduuna, way dhagrayaan, kaydan, dhagrid, dhagar ayay hoosta ka wadaan. Habeenkii iyo maalinkii shirqoola la maleegaya, maalin walba qorshooyinaa degsan, plan B, plan C, waa socotaa qorshooyin 10 sano, 5 sano, 20 sano, dhagaray wadaan gaalada. Ilaahna wuxuu yidhi: wa akiidu kaydan, aniguna kayd iyo makri ayaan aan u diyaari. Ayagu waxbay dhakrayaan, soo maa?
Rabbulcaalamiinna wuu dhakrayaa, dhakrid awooddiisa iyo qudradiisa iyo cadamadiisa u qalanta. Kaydka waxaa la yidhahdaa wax khatara oo hoosta laga diyaariyo oo ruuxa uusan malaysana hal mar ku soo boodo. Ayagu habeenkii iyo soo ma dhakrayaanoo balaayo hoosta kama wadaan, ayagana waxaysan malaysanayna korka looga keenaa. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu. Ilaah baa waxau dhahay waa anna kaydan, anna waa dhakraya. Dadka waxay leeyihin war gaalada waa kibreen, war dulmiyaa la sameeyey, maxaa wax looga qabalaayahay? Haddii Ilaahay u caraysan yahay, maxaa cirka iyo dhulka awooddoodii dhan loo baabi'in waaye oo dadka muslimiinta loogu gargaari waaye? Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahy famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Gaalada wuu kaadi oo wakhti yar wuu kaadi. Ilaahay xilmi badana oo dulqaad badana. Famahhil ilkaafiriin, gaalada wuu kaadi, amhilhum ruwaydan, wax yar wuu kaadi. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah ina Allaha la yumli lilظaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimku wuu u sugaa, ma aha inuu jecel yahay, ma aha inuu raalli ka yahay, hadduu qabtana ma daayo. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Dadka marka qooqay oo kibray oo quruxda badan oo caloolaha waaweyn oo maaragtay iska caafimaad qabo, dadka mujrimiinta wax ka caafimaad badan, ka qosol badan, waa iska raaxaysanayo, waxay ku jiraan istidraaj. Xariggaa loo dheereeyey, dembiga badsaa leh, qabashaa kuu soo socotee. Qof maxkamadaysan, Ilaahay agtiisa ka maxkamadaysan, inuu cayilo dhergo macno badan ma samayne. Ilahi wuxuu yidhi sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Xariggaa loo dheeraynaya. Wa umlii lahum, waana u kaadinaya, ina kaydii matiin. Ogow marka ruuxa muslimka iimaanka ayuu shaki kaa geli. Dadkan awoodda badan oo waxaan samaynaya oo waxaan samaynaya oo cirka tegey oo dhulka tegey, kuwaa kaloo awoodda oo wax qarribaya oo saan wax yeelaya, maxaa wax looga qabanayahay? Ilaahay miyaa raalli ka ama xaq ku taagayin? Dadka ducafada xoogaa shakiga galay, waa ninka uu saxan yahay. Waar maya, qofkaan xariggaa loo dheereeyay casharaa u soo socda. Qaaruun kuwii ku sirmay markii maalkiisa iyo qooqiisa arkeen maxay dhaheen mataqaan? Aayaadka Allah caza wajal wuxuu yidhi markii Qaaruun uu ka hadlay oo dadkiisu ugu yimid, waxay dhaheen Qaaruun laduu xadin cadiim, waa ninkuu nasiib badana, nin nasiib weyn waa wax la sii arag. Markii dhulka lala jaray oo la ciqaabana ee waxay Ilaahay badaa naga badbaaji. Markii horena asagoo kale noqdaan rabay. Khatar waa marka. Innahum yakiiduuna kaydan waakiidu kaydan famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan. Hal maraan tafsiirkeeda dulmarayna. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Alraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin. Allah caza wajal wuxuu yidhi waasamaa'i, cirka ayaan ku dhaaranayaa, iyo waataariqi, midkii guuraynayey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa muxuu yahay altaariqu, midka guuraynaya? Ilaah baa ka jawaabay annajmu, waa xidig, athaaqibu, oo duleelinaya, iftiinkiisa ku duleelinaya mugdiga. Allah caza wajal wuxuu yidhi in kullu nafsin lama, maa kullu nafsin ilaa, naf waliba ma jirto ilaa dusheeda waxaa ahaaday ilaa calayha xaafid, mid ilaalinaya, malaggii ilaalinaya oo qoraya camalkiisa ayaa dusha ka ahaaday, oo waa laga warhayaa weeye. Ha isdhigan insaano, waa lagaa warhayaa. In kullu nafsin lama calayha xaafid. Markaasuu Allah wuxuu yidhi falyandur ilinsaanu, insaanka ha eego, mima khuliq, waxa laga abuuray ha eego insaanka, xagguu ka yimid asalkiisa. Khuliqa, insaanka waxaa laga abuuray min maa'in, biyo, daafiqin, oo boodboodaya oo shubmaya. Biyahaasu yakhruju, ka soo baxaya, min bayni sulbi, inta u dhaxaysa dhabarka ragga, iyo wataraa'ibi, kalxamaha dumarka inta u dhaxaysa ayuu ka soo baxaya biyaha, waa shahwada. Allah caza wajal wuxuu yidhi innahu calaa rajcihi, Allah caza wajal waa mid karo Inahu calaa rajcihi, insaanka soo celintiisa Allah, laqaadirun, waa mid kara. Yowma, maalin, tubla saraa'iru, sirta iyo acmaasha iyo qulubta waxa ku qorsan la jarribayo, bannaanka la keenayo. Yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Maalinka insaanka ma lahan awood isaga uu isku difaaco, hiiliye bannaanka ka yimaado u gargaadana ma laha. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Allah caza wajal waa dhaartay. Wasamaa'i, cirka ayaan ku dhaartay uu yidhi, daati rajci, noqnoqodka u saaxiibka, oo mar walba roobka keenayso, mar kale haddana soo noqonayso, haddana mar kale roobka ka imaanayo. Walardi, dhulka baa ku dhaartay, daati sadci, jeexjeexa u saaxiibka. Dhulka markuu roobka ku da'o miro ayaa ka soo dhashay iyo geedo iyo dalag. Allah caza wajal wuxuu yidhi: innahu, qur'aanka, laqowlun, waa qowl, faslun, oo xaqa iyo baadilka kala saara, khayrka iyo sharta kala saara, warkiisa cad yahay. Wamaa huwa bilhazl, wax lagu kaftama maaha qur'aanka. Qur'aanka kaftan ma galo. Allah caza wajal wuxuu yidhi: innahum yakiiduuna kaydan. Gaalada waxbay dhakrayaan, dhakrid yacnii dhagar bay hoosta ka wadaan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wa akiidu kaydan, anna waan dhakraya. Waxa ay sameeyeen baa lagu samaynayaa. Aljazaau min jinsi alcamal, ruux wuxuu shaqaystu helaya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan. Gaalada u kaadi, Nebi Maxamedow, oo uu dulqaadow, sug, wakhti yar sug. Waa goodin meesha ugu dambaysa waa ilahay qur-aanka na fahansiiye. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.